Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho si uu usoo qiimeeyo oo uu ugu kuurgalayo sida ay u socdaan howlaha dekada magaalada Muqdisho. Waryaheena Nasro Bashiir Cali ayaa qodob wareedkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo weheliyo wasiirka gaashaandhigga dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa maantay kormeer howleed ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho si uu ku kuurgalo hanaanka ay u shaqeyso dekadu, islamarkaana loo ilaaliyo dhaqaalaha laga soo aruuriyo shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala dekada, maadaama dekadu ay yeelatay maamul cusub. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan gaar la yeeshay maamulka cusub ee dekada, waxa uuna ka xog wareystay qaabkay u shaqeyso, caqabadaha ka jira iyo qaabka u wanaagsan ee loo tayeyn karo adeegyada ay dekadu u hayso shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaan lahaa wax kasta oo keeni kara musuq maasuq iyo ku tagrifal hantiyadeed. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee dekadda inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka ah ee ay shacabka u hayso dekadu. Kormeerkan maanta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn dowladda ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka ee horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu kormeer joogto ah ku sameyn doono guud ahaan xarumaha dowladda ee loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.